Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa Warsan TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan mid ka mid ah xildhibaanada dalka Mareykanka oo weli ku dhagan in ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya aysan micno usoo kordhinaynin qaranka dalka Mareykanka, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in dib loogu celiyo dalkooda Mareykanka. Warbixintan oo lagu daabacay website-ka TV-ga caalamiga ah ee Fox News ayaa u qornaa sida tan. Xildhibaan Matt Gaetz ayaa laba jibaaray baaqiisa ku aadan in askarta Mareykanka laga soo saaro Soomaaliya, isagoo bartiisa Twitterka ku sheegay in dalku aanu u lahayn walaac amni oo muhiima. Mareykanka waxa uu Soomaaliya ku lahaa joogitaan ciidan tan iyo sanadii 1992-dii, laakiin waxa uu ahaa dadaal qarash badan oo inta badan aan miradhal lahayn, ayuu ku qoray barta Twitterka. Soomaaliya waxa ay ku milmeen colaado iyo kalsooni darro siyaasadeed oo soo jiitamaysay dhowr iyo toban sano, waxayna u muuqataa in aysan damaanad lahayn. Florida Republicankan ayaa intaa ku daray: Mareykanku mas-uuliyad ayaa ka saaran ilaalinta muwaadiniintiisa iyo difaacidda danihiisa, laakiin Soomaaliya ma ahan mid muhiim u ah amniga qaranka ee dalka Mareykanka, ayuu yidhi. Halkii dhaqaalo badan uu ku bixin lahaa colaad aan dhammaanayn, waa in Mareykanku uu mudnaanta koowaad uu siiyaa baahihiisa oo uu diiradda saaro arrimaha sida tooska u saameeya dariskeenna, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waxaana la joogaa xilligii aan ciidamadeenna dib ugu soo celin lahayn dalkooda, Soomaaliyana ay heli lahayd wadadeedii xasiloonida, ayuu yidhi. Xildhibaankan ayaa bishii hore soo saaray qaraar uu ku dalbanayo in ciidamada qalabka sida ee Mareykanka laga soo saaro Soomaaliya, iyadoo aan lagu darin xubnaha ilaalinaya safaaradda Mareykanka. Wuxuu codsaday in ciidamadan laga soo saaro Soomaaliya ugu dambeyn 365 maalmood kadib markii qaraarkan la meelmariyey. Qaraar hore oo lagu doonayey in ciidamada Mareykanka laga saaro Suuriya ayaa fashilmay, balse arrintan ayaa kala qaybisay xubnaha labada dhinac. Warbixintan lagu daabacay website-ka Fox News waxaa sidoo kale lagu yiri: markii ugu horreysay xildhibaankan waxa uu soo bandhigay qaraar ciidamada Mareykanka looga saarayo Soomaaliya. Waxa uu ku dooday in dadka Mareykanka ay kalsooni aada u hooseysa ay ku qabaan in Mareykanka uu lacag fara badan uu ku bixiyo islamarkaana uu geliyo halgan shisheeye oo keliya si ay dib ugu soo laabtaan rabshado iyo afgembi marka uu Mareykanka uu kasoo baxo Soomaaliya ugu dambeyntii. Shacabka Mareykanka aad ayay u hooseysaa kalsoonida ay ku qabaan hogaamiyaasheena militariga iyo awoodda ay u leeyihiin in ay qiimeeyaan waxtarkooda. Sidee ayay u filanayaan in Mareykanka uu rumaysto cudurdaar ay ku qabsadaan Soomaaliya, iyagoo aan xitaa go'aamin karin cidda barnaamijkooda tababarka u horseedi doonto rabshado iyo inqilaab kadib? Xildhibaankan ayaa sidaasi soo saaray. Inkasta oo mashiinka dagaalka ee Koongareeska uu go'aansaday in ay ka dagaalamaan Syria, waa in ay sharaxaan sida sii socoshada qabsashada Soomaaliya ay ugu wanaagsan tahay danaha dadka Mareykanka ee gudaha jooga. Haddii aysan awoodin, waxaa waajib ku ah Koongareeska in ciidamadeenna ay ku soo laabtaan dalkooda kana soo baxaan Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaankan. Muddooyinkii ugu dambeysay, warbaahinta ugu afka dheer ee dalka Mareykanka ayaa tabinaysay hadallada kasoo baxaya xildhibaankan, kaasoo ku aadan sida uu mar weliba uu doonayo in ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya laga soo saaro dalkaasi, islamarkaana dib loogu celiyo dalka Mareykanka.